Guushii xisbiga Wadani uu bishii tagtay ee Nofembar ka soo hoyay doorashada Somaliland waxay noqotay mid inta badan ay u riyaaqeen shacabka deegaanadaasi oo cadaadis adag kala kulmayay xukuumaddii Biixi, waxaana libintan ay sidoo kale soo jiidatay indhaha caalamka iyo Soomaalida kale. Madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, oo Khamiistii aynu kasoo gudubnay xilka si toosa ugala wareegay hoggaankii hore, ayaa lagu wadaa in Somaliland uu majaraha u hayo 5ta sano ee soo socota. Cabdiraxmaan Ciro ayaa yoolkiisa siyaasadeed ee xisbiga Wadani waxa uu diiradda ku saari doonaa, sida uu ballan qaaday, arrimo ay ka mid yihiin maamul wanaagga, cadaaladda iyo sarreynta sharciga, iyadoo muwaadiniintu ay helayaan xuquuqdooda siyaasadeed iyo xurriyadda hadalka, taas oo sannadihii ugu dambeeyey dhibaato badan lagu qabay. Ciro oo durbo shaqadiisa bilaabay ayaa magacaabay golaha wasiirada xukuumadda Somaliland oo ka kooban 28 wasiir, 17 wasiir ku-xigeen iyo saddex wasiiru doole, kuwaas oo ay cadadoodu tahay 48 xubnood. Wasiirada ugu muhiimsan ayaa kala ah Cabdilaahi Xasan Aadan oo loo magacaabay wasiirka maaliyadda, Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Cabdalle Maxamed Sandheere oo loo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga. Sida ay sheegayaan ilowareedyo lagu kalsoonaan karo, golaha wasiirada xukuumadda Ciro ayaa la qorsheynayaa inay intaasi ka badnaan karaan, waxaana bilaha soo socda la filayaa in la abuuro xilal kale oo wasiiro ah. Golihiisa wasiirada oo hadalhayn badan dhaliyey ayaa lasoo warinayaa in taya ahaan ay wax badan kaga duwan yihiin kuwii xukuumaddii Biixi. Golaha wasiirada cusub ee Ciro uu soo dhisay ayaa bidhaaminaya inuu fursad ballaaran siiyey xubnaha xisbigiisa ee dhiigga u shubay xilligii lagu guda jiray ololaha doorashadii uu ku soo baxay, waxaana raggani lagu sifeeyey kuwo khibrad u leh mas-uuliyadda loo igmaday. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaa sidoo kale golaha wasiirada uu soo dhisay door muuqda ka siiyey deegaanada SSC oo wakhtigan samaystay maamul la magac baxay Khaatumo, kadib dagaalkii uu Muuse Biixi ku qaaday deegaanadaasi ee reebay mahadhadii Gooja Cadde oo ahaa aag dagaal oo wax ka badan sanad la isku horfadhiyey. Somaliland ayaa sanadihii ugu dambeeyey la daalaadhacaysay xasilooni darro siyaasadeed, hoos u dhac dhaqaale, tafaraaruq bulsho, dib u hagaasid dowladnimo iyo xiriirka dunida oo meel hoose gaaray. Balse Ciro iyo golihiisa wasiirada ayay wakhtigan hortaallaa howl culus oo u baahan kamiro dhalin, maadaama Somaliland ay wajahayso caqabadahaasi gudaha ah iyo kuwa dibadda ah, waxaana madaxweynaha cusub looga fadhiyaa dib u sixidda go'aanadii guracnaa ee uu kal hore qaatay hogaamiyihii mayalka adkaa ee Muuse Biixi Cabdi. Qodobada Ciro dadaalka uga baahan ayaa ah isku soo dhoweynta dadka wadadega Somaliland, dib u soo celinta ciidamada maxaabiis ahaanta ugu xiran Khaatumo State ee lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde, kuwaas oo uu Biixi diiday inuu wax gorgortan ah ka galo. Dhinaca siyaasadda dibadda, waxaa Ciro hortaala inuu go'aan ka qaato arrinta ku aadan heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, kaas oo sida la rumaysan yahay qaabka uu u dhacay aanay farxad gelin xisbiga Wadani. Dhanka kale, Ciro oo siyaasad ahaan ka dabacsan Biixi laguna xanto danaynta midnimada Soomaalida ayaa rajo laga muujinayaa inuu dib u furo wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaas oo in muddo ah gaabis ku jiray. Hirgalka wadahadallada la saadaalinayo inay bilaha soo socda furmi doonaan ayaa ah fursadda ama jawiga ugu wanaagsan ay ku wada xaajoon karaan Soomaaliya iyo Somaliland, maadaama iminka majaraha maamulkaasi ay hayaan rag u bisil arrimaha siyaasadda iyo dardargelinta wadahadalladaasi. Inkastoo Biixi uu kursiga faarujiyey, misena haadaantii uu Somaliland kala dhacay ayay khubarada qaar sheegayaan inay adag tahay in laga soo kabto, maadaama ay aada u kala fogaatay bulshada muddadii uu kursiga ku fadhiyey. Si kastaba, Muuse Biixi oo ah hogaamiye militari oo ad adag ayaa intii uu xilka hayay Somaliland cagaha u geliyey maalmo madow, kuwaas oo u galay muguurtada xuska leh ee diiwaanka. Waxaase Ciro laga filayaa in shacabka Somaliland uu ka mayro waayahaasi adag ay qaayibeen.